Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, ma tahay ruux jecel rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Jacaylka aad jeceshahay rasuulka dhab ma kaa yahay? Haddii jacaylka rasuulka uu dhab kaa yahay, waxaa la rabaa qowlkaaga oo oraahdaada ah iyo ficilkaaga oo falka iyo waxa aad samaynaysid ah, labadaba inay muujinahayaan jacaylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkanaga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahday: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Wuxuu yidhaahday axadna iimaankiisu kaamil ma ahan inta uu iga jeclaanahayo owlaaddiisa iyo waalidkii dhacay dhalay iyo dadka dhammaantood inta uu iga jeclaanahayo. Xataa qofka naftiisa inuu ka jeclaado baa la rabaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sida sayidina Cumar oo kale, markii xadiiskaas la sheegay ayuu wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, wax walba waan kaa jeclahay ilaa naftayda allatii bayna jambaya, naftayda yacni ruuxdayda ani igu jirta, yacni waxaan ka ahayn waan kaa jeclaa wax walba. Markaasaa la yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi: weli iimaankaagu kaamil maaha. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay, xataa naftaydan kaa jeclahay, haddaa iimaankaagu kaamil yaha la yidhi. Marka meeshaas waxaad ku ogaanaysaa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, yacni nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi mu'miniinta dhammaantood naftooda uga owleysan yahay. Hooyo yacni xaasaskiisuna waa ummahaatulmu'miniin, muslimiin bay yihiin, muslimiinta iyo mu'miniinta dhammaan hooyay u yihiin. Marka waxaa halkaa dareemaysaa jacaylka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wax ma ahan dheeldheel ah, wax dhab ah oo macnihii inuu yahay baa la rabaa. Sidaad og tahayba, qofka aad jeceshahay waad ammaantaa. Qofka aad jeceshahay ammaantiisa sida aad u ammaantay si ka daran inaad rasuulka u ammaantaa la rabaa. Qofka aad jeceshahay qofka uu ammaano waad jeceshahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh cidda ammaanta inaad jeclaataa la rabaa. Waad ogtihiin bishaana waa bishii mawliidee barakaysneed. Inta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi jecel oo u dabaaldegayso, inaad jeclaatid ayagaas, inaad la dabaaldegtid, inaad garab istaagtid, inaad u kaalmaysid, inaad la shaqaysid, inaad yacni jacaylka wada muujisaan oo Ilaahay hortiisa aad yacni aad jacaylkiisa aad muujisaan.